Ururka Midnimo Charity Foundation oo ka mid ah ururada dadaalka u galay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshada danyarta ee ku nool Somaliland ayaa maanta ka dhagax dhigay deegaanka Libisagaale masjid loogu talagalay dadka deegaanka ku dhaqani. Munaasabada kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga masjidkani ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah bulshada deegaanka oo ka warramay baahida ay u qabaan masjidkan, lagana wacyigelin karo bulshada ku nool deegaankaasi.
Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa ururka Midnimo Charity Foundation madax mar labaad iyo mar saddexaad baanu mahadnaqaynaa.
Ururka samafalka ee Midnimo Charity oo sidaynu la wada soconnayba inoogu yimi hawl muhiima inuu inoo qabto, hawshaasi oo ahayd inuu deegaankan aynu horumarka ka wadnay uu inoogu soo kordhiyo masaajid.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Midnimo Charity Foundation, Fadxa Cali Axmed Fadxa Khayr, xogayaha guud ahna khasnajiga ururkaasi, Najax Cismaan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka, iyo Nimco Tricom oo ah guddoomiyaha anshaxa isla ururka Midnimo Charity Foundation, oo iyaguna dhankooda tilmaamay inay masjidkani dhammaystirayaan. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in baahiyaha kale ee bulshadani ay tabayaan ay wixii awooddooda ay dhankooda ka caawin doonaan.
Yihiin wixii aanu ka qaban karno haddaanu nahay Midnimo Charity Foundation, waxaa nagu ballana inaanu ka qabanayno dar Ilaahay iyo Ilaahay hortii aanu ka geysanayno wixii Alla noogu soo dhiibo.
Phase-kayga hore malcaamad buu ahaa, phase-kayga labaadna wuxuu noqonayaa masaajid haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan ka rajaynayaa in masaajidkaasi mid inoo dhammaada aynu ku camal faxno, ku tukanno, diintuna inagu ku sii badanno.
Waxaan u mahadnaqayaa deegaanka sidan quruxda badan la diiran loo soo dhaweeyey, marweeye mudanaba maanta waxaan weyn loo sameeyey. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa laydin dhisayaa masaajidkii, waana laydin dhammaystirayaa saa Xaaxi aan u soo dhammaystirnay. Faatixada noo mara sidii Xaaxi aan u soo dhammaystirnay, in Ilaahay annagana noogu fududeeyo masaajidkan. Ilaahay waxaan ka baryayaa saa Xaaxi oo kale bil ka bacdi inaan isku soo noqonno inagoo furayna masaajidkii furayna. Wixii kale baahi ee khayri ah ee diiniyana waa idinkala qaybgalayna, waa idin garab taaganahay haddaad barakacayaal tihiin.
Gebagabadii waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay masjidka deegaanka Libisagaale. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.